Gobolkan Baay, gaar ahaan Koonfur Galbeed, 8 sana laha dhaafi roobka falan maka quban. Marka dareemu kortan, marka meel roobka quban biyogi dhulka hoostiisa ku bahaay meel la ekaado korto. Saati isin la dareertan degmada Baydhabo tusaale ahaan madiinu ku qaadana eel an guraane meel la raayso lang maahiyaan hal ilaa mua, laakiin inta kale kulli jawal maahiya kila masaa la maahi kisa tisaadood la maahi intaas kubaada biyogi meel la raayso korhanka haay. Saas dartiya madan ila Baydhabo oo laka dabaalada jaray, laka goweysada jaray meel la raayso dhalinyarada madii banooniga hadhiilan iyo horaan mara jareen laka goweysada jareen wala sababi ooya meel la raayso biilaantan eta maybuwa biyoogii oo ilaa ku bahaayanba ma jiraan. Saas dartiya madan roobkii oo yaraay 8 sana hata laha dhaafiyo roob faylan quban biyoogina hoosaan nagaden madan biyo hata isin aragdan meel raayso ilaa hata la waraabahayo ceelka oo ila Baydhabo kiyaala 4 saacadood 5 saacadood la maahiye gaarido oo meel raayso ama dadka dhaansadahayo safkii oo ka jiraan aragga hordhaannama jara jaran safkaasay may sheene madan ini saf galan gaarida meelo ku dhaansadaasay way sheenay biyo yaraanta sheentay. May buwa hordhaan may hay tahay in eelasha oo eel gacmeed hata la waraabo, laakiin eel gacmeedii eberu eelalkii riiga haayeen oo meel raayis biyo meel dheer ku sheeneen naftiyoba meel raayis tan hata la maahiyahayo. Saas dartiya madan biyogiya hoosan dhi meel raayis 8 sana laha dhaafin roobka fulan ma quban, laakiin ma Ilaahay isku tooganayna meel raayis roob faylo meel raayis inshaagada dadkana ku filan oo cudur iyo aafan wadan in Ilaahayna sii. Marka cilada jarta oo meel raayis ilaas Baydhabo ku saabsan taasoo eedeedana mahadsantahay.